Mudane Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Raxiim. Maantay taarikhdu tahay 12-kii bisha May sannadda 2024, waxaan halkan idigula wadaagayaa isku shaandhayn iyo magacaabid oo golaha xukuumadda maamulka SSC Khaatumo uu ku sameeyey hogaamiyaha maamulka SSC, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Golaha wasiiradu waxay kale yihiin: Lamber 1, Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Mudane Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Lambar 2, Wasaaradda Amniga, Mudane Ibraahim Jaamac Reege. Lambar 3, Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Xildhibaan Doctor Yuusuf Salebaan Sanca. Lambar 4, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga, Mudane Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed. Lambar 4, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Marwe Zuhuur Faysal Barre. Wasaaradda lambar 6, Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Cabdiqani Xuseen Xaaji Hire. Lambar 7, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Doctor Axmed Xaashi Maxamed. Lambar 7, Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka, Mudane Xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed. Lambar 9, Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, Mudane Najiib Barkhadle Warsame. Lambar 10, Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Doctor Jaamac Maxamed Mursal. Lambar 11, Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta, Mudane Xildhibaan Cali Warsame Cismaan. Lambar 12, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Xildhibaan Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Lambar 13, Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye. Waa mahadsantihiin warbaahinta, shacabka reer SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.